Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Suudaan oo gabi ahaanba ka baxday urur goboleedka IGAD. Waa maxay sababtu? Sidoo kale saaxiibayaal, shirka maanta kusoo gabagaboobay magaalada Qaahira ee dalka Masar, madaxweynaha Soomaaliya maxaa halkaa ka soo baxay? Waa ta labaad. Saaxiibayaal, sidoo kale shirkii doraad lagu soo gabagabeeyey maalintii Khamiiska magaalada Kampala ee dalka Uganda, sida waxaad ogeydeen in aanay kasoo qaybgelin dalka Etoobiya, sidoo kale Suudaan kama ayna soo qaybgelin, Eritrea sidoo kale ay ka cudur daaratay. Waa maxay sababaha jira ee looga cudur daartay? Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaan doonayaa inaan ku faaqdo barnaamijkan. Haddaad daawanaysid, fadlan haddaad daawanaysid sii share garee. Saaxiibayaal, Suudaan oo gebi ahaanba ka baxday urur goboleedka IGAD, waa maxay sababtu? Hogaamiyaha ururka SRF oo lagu casuumay shirka asaga loona soo dhoweeyey meeqaamkii uu lahaa madaxweynaha. Haddaba Suudaan arrintaas ayay ka xanaaqday. Hogaamiye dhan oo ka dagaalama ee ciidankiisu ay ka dagaalamayaan Suudaan, sababta loogu casuumay ee meeqaam ama heer uunan asagu gaadhsanayn loo gaadhsiiyey, waa maxay sababtu? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa casuumay oo sida meeqaam heer madaxweyne lahaa loogu soo dhoweeyey dalka Kenya oo aad arkaysaan inuu maaragtay la shiray ama uu la fadhiyo madaxweynaha dalka Kenya, arrintaas oo ay Suudaan ka xanaaqday gebi ahaanba. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale dalka Itoobiya isagana kamuuna qaybgelin, laakiin in uuna ka qaybgelin Soomaaliya ayaa waxay u ahayd guul ayay u ahayd, sababtoo ah in madaxweynihii Soomaaliya intuu khudbadeeyo laga garab hadla, xaqiiqdii dee annaga wax noo wanaagsan ma aan ahayn oo dadka shacabka wax wanaagsan mayna ahayn, balse arrintaasi Ilaahay ma aqbalin oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya kama una soo qaybgelin shirkaas, innaga ayayna guul inoo ahayd. Saaxiibayaal, sidoo kale Eritrea kama ayna qaybgelin, balse waxaanu dhihi karnaa waxay soo dirtay waraaqad dheer oo ay kaga cudurdaaranayso arrintaas inayna maaragtay ay jiraan arrimo mashquul. Haddaba sida saaxiibayaal, sidoo kale waxaan doonayaa dalka Masar, caasimadda Egypt, maanta waxaa kusoo gabagaboobay shir ay ku lahaayeen madaxda Soomaaliya iyo weliba madaxda Masar. Halkaas waxaa lagu soo gabagabeeyey, halkaas waxaa kusoo dhammaaday shir. Haddaba shirkaasi maxaa natiija oo inagu haddaynu Soomaalina aynu ka haynaa? Gebi ahaanba waxaynu u malaynaynaa madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaa in uu kasoo qaadan doono hub, macnaha hub in halkaa laga soo qaadi doono ayaa u badan tahay, oo maaragtay garab istaagii dal saaxiibtinimo lahaa ee Masar, halkaas in de maaragtay hub lainooga soo qaadi doono oo dalka de Soomaaliya sida haa aad garanaysaan. Haa, arrintaas ayaa macquula, balse taasi dadka Soomaaliyeed way ka dayrinayaan oo waxay leeyihiin in arrintaasi Masar inoo gasho waxaa inooga wanaagsanayd booskaasi inay inoo gasho Turkiya. Haddaba waa maxay sababta keentay in ay dadku dhahaan Turkiya ay u doortaan? Masar waa dalka keliya ee maxaynu dhihi karnaa macnaha u gurman la Falastiin, booskii iyo meeqaamkii ay lahaayeen ee laga filahayeen aan buuxinin, garab istaageen ummado kale iyo maaragtay shaydaan iyo gaalo garab istaagay. Haddaba taa ku dambaabi mayno, laakiin waxaa kale oo la yaab la saaxiibayaal, dalka Masar halkii maaragtay carruurta Falastiiniyiinta ah looga gudbin lahaa cuntada iyo maaragtay raashinka iyo biyaha, in ay biyo ku shubeen oo weliba godkii maaragtay wax loo marin lahaa ay maaragtay halkaasi wax lagu shubay, taas oo iyadana la yaab kala xaqiiqdii. Balse ma u malaynaysaa Masar inay inaga hadh inoo jeedi doonto inta ay Masar, maxaan ku dhahdaa, Falastiin, caruurtii Falastiin oo ay daawanayso oo kadinka oo dal aan ku xigin oo jaar la tahay, in aana xataa magangelyo la siinin, balse innaga laynoo jeedi doona hadh? Taasi macquul ma kula tahay? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo. Saaxiibayaal, sidoo kale wararka ugu waaweyn waxa ay yihiin Itoobiya in ay isu diyaarinayso ciidamadeeda kuwooda ugu badnaa in ay geyn doonto Awdal State, lagu hayay Saylac. Haddaba arrintaasi talow ma dhaboobi doontaa adduunka oo fiirinaya in ay Itoobiya arrintaa ka suurta gasho samaysana? Macquul maayo, inkastoo dadku ay leeyihiin markay u badato shuruucda caalamiga marka ay jebiso, cunaqabatayn iyo cambaarayn ka badan wax ku samayn kara adduunka ma jiro. Arrintaasi macquul maata talow Soomaaliyase gacanta labaad ee ay qaadi doonto maxaa laga filayaa, sida ay samayn doonto? Waa arrinta labaad ee dadku ay maaragtay ay dhagaha u taagayaan mar un.
Sidoo kale xukuumadda Somaliland joogta ee Muuse Biixi Cabdi maxaa la gudboon ayada arrintii haddii sidaas u bedeshay? Wejiga labaad ee ay samayn doonto ee Soomaaliya kaga soo horjeesan doonto talow muxuu noqon doonaa, maadaama ayna ahayn dal hadda madax bannaan ee ciidina u maqnayn, ceello u qodnayn, ciirsina haysan, wax garab istaagana haysan hadda la joogo? Maxaa xal ah talow oo ay soo gudbin doonaan? Arrintii de waa isnugnuugtee. Waa arrinta labaad ee gacanta labaada ee dadku ay filayaan ama ay dhagaa u taagayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale dalka Itoobiya isagana kamuuna qaybgelin, laakiin in uuna ka qaybgelin Soomaaliya ayaa waxay u ahayd guul ayay u ahayd, sababtoo ah in madaxweynihii Soomaaliya intuu khudbadeeyo laga garab hadla xaqiiqdii dee annaga wax noo wanaagsan ma aan ahayn oo dadka shacabka wax wanaagsan mayna ahayn, balse arrintaasi Ilaahay ma aqbalin oo ra'iisul wasaare Itoobiya kama una soo qaybgelin shirkaas, innaga ayayna guul inoo ahayd, saaxiibayaal. Sidoo kale Eritrea kama ayna qaybgelin, balse waxaanu dhihi karnaa waxay soo dirtay waraaqad dheer oo ay kaga cudurdaaranayso arrintaasi inayna maaragtay ay jiraan arrimo mashquul. Haddaba sida saaxiibayaal, sidoo kale waxaan doonayaa dalka Masar, caasimadda Egypt, maanta waxaa kusoo gabagaboobay shir ay ku lahaayeen madaxda Soomaaliya iyo weliba madaxda Masar. Halkaas waxaa lagu soo gabagabeeyey, halkaas waxaa kusoo dhammaaday shir. Haddaba shirkaasi maxaa natiija oo inagu haddaynu Soomaalina aynu ka haynaa? Gebi ahaanba waxaynu u malaynaynaa madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaa in uu kasoo qaadan doono hub, macnaha hub in halkaa laga soo qaadi doono ayaa u badan tahay, oo maaragtay garab istaagii dal saaxiibtinimo lahaa ee Masar halkaas in de maaragtay hub laynooga soo qaadi doono oo dalka de Soomaaliya sida haa aad garanaysaan haa arrintaas ayaa macquula. Balse taasi dadka Soomaaliyeed way ka dayrinayaan oo waxay leeyihiin in arrintaasi Masar inoo gasho waxaa inooga wanaagsanayd booskaasi inay inoo gasho Turkiya. Haddaba waa maxay sababta keentay in ay dadku dhahaan Turkiya ay u doortaan? Masar waa dalka keliya ee maxaynu dhihi karnaa macnaha u gurman la Falastiin, booskii iyo meeqaamkii ay lahaayeen ee laga filahayeen aan buuxinin, garab istaageen ummado kale iyo maaragtay shaydaan iyo gaalo garab istaagay. Haddaba taa ku dambaabi mayno, laakiin waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, dalka Masar halkii maaragtay carruurta Falastiiniyiinta ah looga gudbin lahaa cuntada iyo maaragtay raashinka iyo biyaha, in ay biyo ku shubeen oo weliba godkii maaragtay wax loo marin lahaa ay maaragtay halkaasi wax lagu shubay, taas oo iyadana la yaab kala xaqiiqdii. Balse ma u malaynaysaa Masar inay inaga hadh inoo jeedi doonto inta ay Masar, maxaan ku dhahdaa, Falastiin, caruurtii Falastiin oo ay daawanayso oo kadinka oo dal aan ku xigin oo jaar la tahay in aan xataa magangelyo la siinin, balse innaga laynoo jeedi doona hadh? Taasi macquul ma kula tahay? Waa su-aal adiga aan ku weydiinayo, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sidoo kale wararka ugu waaweyn waxa ay yihiin Itoobiya in ay isu diyaarinayso ciidamadeeda kuwooda ugu badnaa in ay geyn doonto Awdal State, Lughaya, Saylac. Haddaba arrintaasi talow ma dhaboobi doontaa adduunka oo fiirinaya in ay Itoobiya arrintaa ka suurta gasho samaysana? Macquul maayo, inkastoo dadku ay leeyihiin markay u badato shuruucda caalamiga marka ay jebiso cunaqabatayn iyo cambaareyn ka badan wax ku samayn kara adduunka ma jiro. Arrintaasi macquul maata talow Soomaaliyase gacanta labaad ee ay qaadi doonto maxaa laga filayaa, sida ay samayn doonto? Waa arrinta labaad ee dadku ay maaragtay ay dhagaha u taagayaan mar un. Sidoo kale xukuumadda Somaliland joogta ee Muuse Biixi Cabdi maxaa la gudboon ayada arrintii haddii sidaas u bedeshay? Wejiga labaad ee ay samayn doonto ee Soomaaliya kaga soo horjeesan doonto talow muxuu noqon doonaa, maadaama ayna ahayn dal hadda madax bannaan ee ciidina u maqnayn, ceello u qodnayn, ciirsina haysan, wax garab istaagana haysan hadda la joogo? Maxaa xal ah talow oo ay soo gudbin doonaan? Arrintii de waa isnugnuugtee. Waa arrinta labaad ee gacanta labaada ee dadku ay filayaan ama ay dhagaa u taagayaan halka ay ka heli.